Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada Caali Media 24. Barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo taageeray qaraarkii dowladda Mareykanka ee la xiriira xabajoojinta magaalada Gaza, Israa'iil oo qaaday weerar loo arkay inuu yahay ka jawaabida ka jawaabaysa taageerada qaraarka dowladda Mareykanka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay u muujiyeen, dishayna sarkaal ka tirsan ururka Xamaas. Barnaamijka, daawadayaal, qodobadaas ayaan uga hadli doonaa ee mar kale kusoo dhawaada Caali Media 24. Haddii aad nagu cusubtay YouTube-ka, subscribe noo saar, Facebook pagekeena follow soo dheh, fideogan meel dheer noo gaarsiiya si bulsho badan aan u gaarno. Aan ku bilownay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa taageero buuxda u muujiyey qaraarka dowladda Mareykanka ee la xiriira xabajoojinta magaalada Gaza. Kulan dowladda Mareykanku ay soo abaabushay oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay yeesheen ayaa la sheegay inay codeyn ugu qaadeen xabajoojinta dowladda Mareykanka ay soo bandhigtay, waxaana codeyntaasi ku guuleystay oo taageeray 14 dal oo haa ugu codeeyey, halka dowladda Ruushkuna ay isaga aamustay inay u codeyso qaraarka dowladda Mareykanka. Xabajoojintan oo la sheegay inay saddex weji ka kooban tahay ayaa dowladda Mareykanka waxay ku soo bandhigtay in wejiga koowaad uu noqon doono xabajoojin kooban, sidoo kaleetana muddo 6 asbuuca soconaysa, la iskuna dhaafsan doono maxaabiista nugul ee ku jira xabsiyada Israa'iil iyo isla mida kuwa Falastiiniyiinta. Intaas kadib waxaa laga wada hadli doonaa si laga yeelayo maxaabiista xiran ee Israa'iiliyiinta iyo kuwa Falastiiniyiinta. Wadahadal dheer kadibna waxaa la suurtagelin doonaa in ciidanka Israa'iil guud ahaan isaga baxaan magaalada Gaza iyo deegaanadii ay markii hore soo galeen, sidoo kaleetana la qaado go'doominta magaalada Gaza, waa sida qaraarku uu tilmaamayo, sidaasna lagu sii daayo maxaabiista harsan. Wejiga saddexaad ayaa noqon doona, haddii la hirgeliyo, mid lagu dhisi doono guud ahaan magaalada Gaza dhibaatooyinka xooggan oo Israa'iil ay soo gaarsiisay si ay uga soo kabato, taas oo wada shaqayn dheer oo dhinacyadu ay galaanna u baahan. Dowladda Mareykanku waxay shuruudo badan la sheegay inay ku xirtay xabajoojintaas oo 1-dii bishii May ee dhammaatay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu soo bandhigay, waxaana ka go'an dowladda Mareykanku in la fuliyo. Wadamada G7 loo yaqaan ayaa hore u taageeray qaraarka madaxweynaha Mareykanku uu soo bandhigay, haddana waxa ay taageero uga heleen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo qayb ka noqon doona sidii dadaalkaasi loo xoojin lahaa. Dowladda Mareykanku sidoo kale waxay sheegtay in qaraarkaasi ay taageertay Israa'iil, aqbashayna inay joojin doonto, gaar ahaan madaxda Israa'iiliyiinta ee kale, laakiin Netanyahu ilaa iyo hadda ma caddayn in qaraarkaasi uu taageersan yahay fulinayana. Waxaana hadda culays xooggan uu soo fulay Netanyahu oo la sheegay golihiisa wasiirada dagaalka qaybo ka mid ah inay iscasileen, gaar ahaan wasiirkii awoodda badnaa Benny Gantz oo xisbi mucaarad ka socda iyo lana arki kara inuu noqon karo ama ka mid yahay dadka bedeli kara Netanyahu ayaa isaga baxay golahaasi wasiirada. Cadaadiskaasna wuxuu qayb ka noqonayaa cadaadiska gudaha ka haysta Netanyahu oo ilaa hadda aan caddaynin in qaraarkaasi uu aqbali doono iyo in kale. Madaxda kale Israa'iiliyiinta oo wasiirada ku jira iyo kuwa mucaaradka waxaa la sheegay inay taageero buuxda qaraarka Maraykanku muujiyeen. Qaraarka sidoo kale waxaa looga dalbaday Xamaas inay aqbalaan qorshahan Maraykanku hadda uu soo bandhigay. Sidoo kale Maraykanku wuxuu ka dalbaday waddamada Carabta iyo kuwa Islaamka inay ku qalqaaliyaan Xamaas siday ku aqbali lahaayeen. Hase haatee warbixin ay soo saareen Xamaas ayaa la sheegay inay ku aqbaleen soona dhoweeyeen xabajoojinta hadda la qabanqaabinaya ee ka socota magaalada Gaza, Golaha Ammaankuna uu codeeyay. Hase haatee waxay sheegeen in loo baahay damaanad qaad buuxa oo qodobada ku xusan si rasmi loo hirgelin doono. Haddii qodobada la hirgeliyo, Israa'iil oo ka baxday Gaza si la mid a waxa go'doonka laga qaado waa guusha Falastiiniyiintu ay raadinayeen. Sidoo kale wadamo badan oo caalamka ayaa aqoonsaday dowladda Falastiin, waxayna noqon kartaa in dhammaystir buuxa ay hesho dowladda Falastiin aqoonsigeedu. Qaraarkan markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u codeeyeen kadib, Israa'iil waxaa la sheegay in qaybo badan oo ka mid ah Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta ee kale ee Daanta Galbeed loo yaqaano iyo Lubnaan meelo ka mid ah ay duqeyn ku qaaday. Waxaana Xamaas ay sheegtay in taliyo ka mid ah ururkaasi Xamaas lagu dilay meel ku dhow magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed, gaar ahaan xarunta maamulka Falastiiniyiintu hadda saldhig u ah. Sarkaalkan la dilay oo Xamaas ka tirsan ayaa la sheegay in taliyayaasha sare uu ka mid ahaa ee ciidanka Xamaas. Waxaa sidoo kale la dilay ilaa iyo afar askari oo la socotay, sida Xamaas ay sheegeen warbixin ay soo saareen. Go'aankaas iyo duqeymahaas Israa'iil ay qaadaysa waxaa loo arkaa mid ay ku dhabar jebinayso qorshaha Maraykanku uu hadda wado ee xabajoojinta looga raadinayo, lana doonaya in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Maraykanku dhankooda waxay sheegeen in qorshahan oo fula uu noqon doono nabadii Bariga Dhexe oo guud ahaan la helo haddii lagu guuleysto qorshahan hadda madaxweynaha Maraykanku uu soo bandhigay. Daawadeel, intaas ayaanu qodobkeennii aan ku saafmeerayn.